Dad yariiso innocent ah oo soo afduubtay oo haysta, maxaa loo bixiya, maamulka Hargeysa ka shaqeeyo. TV-yada Finland baa laga soo dhigayaa, newsyada lasoo gelinaya, la dhahay reportyada loo direeniyo. Wallahi Finland, wallahi billahi tallahi, it's not a joke.
Isaga iyo ninka la
It's not a joke. Maamulka isla fahma, isla maamulka Cira oo kasoo jeeda Finland ciidamuu diyaarsanaya siduu reer kale guriga ugu soo duulo. Maantay.
Sax, si fiican.
Intaasaa wadnaa ku socon.
Ah, maasha Allah, maya, waa si fiican.
Intaasaa maanta kaa dambeysay.
Ha, maya, waa si fiican walaalo. Maya, waxa weeyaan horta kana muxuu yaa soo dhigtay?
Tan waa lacagtan loo fasaxay. Ku soco, laakiin tan ninkan ku soco.
Maya, lacagta ole shalay wasiirada waa tay hadlayeen shalay golihii wasiirada.
Soo dhawo eedo saado, maasha Allah. Haye. Harlis markaa adoo ku xiga, sorry.
Haya, maya, qofaa siinaya si maya, waa yara mashquulaya quruxe.
Haye, qaado, qaado Harlis.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta early oo soo koraa, then busy baa noqdaa, and then uncle keena weyne, so finally we find him, alxamdulillah. Anyway, buurihii baa maanta la iskale.
Maasha Allah, hambaliyo buuri, waa guuleysanay wallahi.
No, we couldn't, I have an uncle that has a epilepsy oo qabaa, and then he went there. We don't know why. He went there, so we worry about him. But anyway, alhamdulillah, we find him. We find him.
He's fine. Okay, alxamdulilah.
Yeah, he's fine, he's fine. Alhamdulillah, and meel kasta.
Naga sheekay xaggaas markaa tan mise tana ku bilaabsa markaas xagga gelinaa.
May tan tanaan ku soconaya. Another day, another day, another day, inshallah. Today kan waa gaaraya, so kaagaa ku soconaya. Horta first and foremost, and waxyaalo badan waa ilaalinaynay, whether maalintii August 25 inaan xuduuda dhaafno, xuduudooda galno, inaan maaragtay dadka si macqalabadara ah loola dhaqmo, whatever the case was, yeah. Hadda annaga laba maamulaa nahay, hadda laba maamulaa nahay, so no more ee maaragtay xishood iyo gobonimo. Ani I hate that word, waa aasi lahaa wordkaas gobonimo. Ani waxaa u dhigayaa tacsi, waa aasayaa, because every freaking dollar person gobanimo, gobanimo, I can't stand that word, man. Waa nacay wordkaas, madaxuu iga qabta. But anyway, and annaga intii nalaga rabay to get our maamul, we did it. Maamulkii hadda waa noo hirgalay. Maamulkeen iyo maamulkooda waa isla egyihiin, isku xuquuqaa nahay, say lacagta u qaataana u qaadanaynaa, safaaradihii way imaanayaan. That's it. Hadda from now on, haddii geel la jeexo, la qalo, waa la qalaa geelkooda ayagana. Haddii ari la qalo, arigoodaa la qalaa. Haddii wiil la qalo, wiilkoodaa la qalaa. No more, wallahi. If I hear the word gobonimo, no more. Because hadda, to be honest, reer Khaatumo State, walaalayaal, laba maamul gobol isdagaalayaa tihiin, laba maamul goboleed siday Puntland iyo Galmudug isku dagaalaan baa isku dagaalaysaan. Sheekadan afti afti, ayeeyo ayeeyo, adeer adeer, daris daris, geelaa soo fakaday, arya xaggaas galay, no more, way isku dhammaatay. Laba maamul goboleedaa tihiin. Soomaali way inay daawanaysaa, meeshay ka bilaabaana ka bilaabaysaan, say u dhaqmaana ola dhaqmaysin, laanna hadda waa siman tihiin, hadda waa siman tihiin. No more gacmaha ma lays haynaayo, no more Soomaaliya lays Soomaali qof kasta a walaal qof marti oga amala Soomaalinimada, you understand? Ee dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya isku ah, waxay la dhiil garaynayso Hargeysa maamul. Ani waxaa u bixiyey child kidnapper. Ani waxaa u aqaanaa Hargeyso
Child kidnapper, wallahi magac fiican, ku soco.
Ciyaalka afduuba.
Maamulka afka duuba ciyaalyaasha.
Ha, that's the maamulka Hargeysa oo ciyaalka afduuba. That's the Somali word.
May English u isticmaal, why not?
Finally, I got it.
TikTok joogta walaal, English ku hadal, English ku sheeg kelmadda.
Yes, waxa weeyaan maamul gobol. No, af Soomaali bay fahmayaan dadkan. Dadka laga dhaadhicinayo waxyaalahan arko la dhahay international law, international gabadhooda wax usoo barata.
Horta Please, kii maanta waxaa ku jirna halka wallahi 4 saacadood. Ninkii maanta maqlis wuxuu ku dhahay ma buurno, ma qarxin, waxaa ku leeyahay waxbaa sameynaysaa. Ah, ma xabad baa naga dhex ataf as waa tuura gebigiisa. No, wuxuu ku jiray maxaa loo bixiyaa suuro suuro suuro.
Sarah, you're gonna find out a lot of people, a lot of people oo iska kaa dhigi jiray dadka tolkaaga inay ku neceb yihiin, waxyaalo badan soo gashan jiray shaatiyaal.
Fake buu ahaa, waa tuura wallahi. I get headache.
Aniga I know adeer halkan soo kora.
Waa exact oo groupki weeyaan. Haddaa dhihi lahaa Puntland basaan haye ii banee beriba beriba wuxuu nagu dhahay aniga waa calaacaleynaa yee. Asaga maxaa samaysa marka adigu? Why you not talk about ninkan Ciro? Maya, ma dhahay waxbana. Oh, dad tag hoos ka niki.
Exact saas igu wallahi beerta maanta.
Let them, no, a lot of people is gonna hatta now maamul goboleed buuxaa tihiin, fiiri. Now that you maamul goboleed buuxaa tihiin, a lot of people are baranaysaan, a lot of nikaa baranaysaan, who is who baa baranaysaan. Qofka fiiri, dadna waa dad siyaasad kugu heesto, dadna waa dad kugu heesto dhulkaaga. Inaa iskala fahantiin waayo dadka garanaysaa siyaasadda walaalkayaa kugu heesan kara, laakiin qof dhulkaaga kugu heesto ka waran, dhulkaaga, xaafadaada ee magacaaga, you understand what I mean? Hadda waxaa noqoteen maamul, waxaa laynaga helay gaaska ugu badnaa Nugaal, waxaa laga helay afarta ceel oo gaaska ugu waaweyn Soomaaliya. You understand? Everybody wanna be with you, everybody wanna sit in agtaada fariistaan. Anyway, Ceerigaabo is on this fucking place, yeah. If I can burn it, I would have burned it. Wallahi haddii gubi karo waan gubi lahaa meeshaas dhan, garanaysaa. Laakiin Ceerigaabo baa inii sheegayaa. Ceerigaabo siyaasad uma baahna. Ceerigaabo fiiri, dowladda Soomaaliya faraha kula jirta, realka inii sheegayaa. Qaatumaa faraha kula jirto, Puntland baa faraha kula jirto, Somaliland baa faraha kula jirto. A lot of things. Inta fiiriya, Hartiyo, i dhagaysta. Inta la siyaasadaynayo Ceerigaabo, gunnimadiina baa la ogaanaya, Soomaalina way baranaysaa, wallaahi ah. Marka ani waxaan kula talin lahaa Harti, I'm not Harti, so I'm gonna tell them the truth. Ani ma naxo Harti. Walaalayaal, iska dhiga siyaasadda. Ceerigaabo siyaasad ma gasho, lianna waa meesha kastumada la iskaga siibay. I think gunnimada ugu weyn, wallaahi alcadiim, I don't know dadka Hartigii Daarta u seexdaan, gunnimada ugu weyn ee Soomaali gobol laga sameeyo Ceerigaabaa laga sameeye. Een qofka sugaya shalay in kastumooyinka la iskaga siibay, caana booraha powder milk, caana boore, finally find it, the word caana boore baa la dhahaa, the powder milk ee lala cararaya, keeshiliyada gabdhaha la guranaya, go-yaasha lagala baxaya sariirta, gunnimada digsiga cuntada karsamaysa la xadayay. I think meeshaas micnaha inaa hadasho, in la hadlo maba ahaba ilaa la gubo ayada iyo aabaheedba, dan kadib ha la wada hadlo. Meeshaas maba in laga hadlo oo lasoo qaado magaceeda xataa, I think qalad bay noqotaa, wallahi alcadiim. Ani waa mataga, I wanna throw up markaa maqla meesha. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya ee siyaasadda ka dhex wada ee labada maamul goboleeda Hartiga siyaasadda ka dhex wada, inaad rayaal runtan inii sheegaya, taa only gunnimadiinay sii badinaysaa iyo ceebta iyo maalin kasta wiil yaroo geel raacaya in lasoo qabto iyo maalin kasta nin in la waxeeyo. Aniga guba, just burn that fucking place, yeah. Intaa gubtiin kadib ha la shiro, Soomaali ha lagu shiro wixii degi jiray.
That's very good.
I don't care haddii Harti dago oo Daarood kala dago oo Isaaq dago, maalintaas ha la shiro kadib.
Wallahi idea.
Laakiin that fucking place need to be in la dhaqo, in la gubo, dhaqid baana lagu gubi karaa. It need to be burnt. The reason why I say that is nin laandheera ah oo rag ah ayaa dharka looga siibanayo. So meeshaas inaad daawataan ilaa ay olasho, ani waxaan dhihi lahaa inaad daawataan maaha, waxaana ku dhiqi kartaan inaad gubtaan. Markaa gubteen kadib dowladda Soomaaliya faraha la soo gasho, ee maamul goboleeda kale waxay sheegsheeganayaan ha sheegsheegteen. I don't care. That fucking place need to be burned. I hate that place. Matag baa qabta markaan arko.
Me too, me too. Wallahi that's good idea. Hadaas waa wareejin karnaa taas.
Something, walaalo.
Yeah?
First of all, meeshas ma aragtay.
Waa in la gubo bas dee.
It doesn't waa in la gubo, but that doesn't make you less of a person.
Walaala sugan yirisa sax adiga waxa kuu sheegay let me tell you, no, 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 fiiri walaal sugan yirisa, fiiri.
Dad maata ah, dad maata ah bay waxay
Fiiri sister.
Sug walaal.
Sug naga sug sug please, sug harles adna sug ana mudni saar please yir sug sax sax la dhaho gabadha u qoran tahay. Sug sister, maatadaadoo marka Laascaan lagu duqayn kaamay nixin. Anuu naxdin ma aqaani wallan. Dhulka soo gub, dhulka soo dhig bay tiri. Marka dibadda ha lagu shiro, xaasidnimo loo baabiinaya magaaladaas. Marka xaasidnimo loo baabiyo waa la wada hadlaya, ma fahamtay? Maatota maatata maatadaada may ka naxeen Laascaan 9 bilood? May ka naxeen sister. Dabka siinay waxay dhahaan ho ololi, ho ololi ho. So aniga kama naxay toodooda. Anu dhulka magaalada dhigaya waa taaganahay. Ma wana very good idea dhulka in la dhigo, magaalada la qarxiyo. Marka magaalada la qarxiyo, mac waxeedu ku jiro dhan, qashinkeedu dhan lagu jiro oo lagu qarxiyo, kadib magaalada dabadeeda lagu hadla. Halis haysto, halis haysto. Marka dumisid is haysta dadka kale isjijiida, laakiin at least magaalada waa madoobeysay.
I know, but iyaga kama hadlayo. You didn't even wait. Let me tell you something. I'm not talking about them.
Adaa dhahay dadaa degan.
I'm talking about, no, I did not say that. What I said is she said that I hate it because of nin baa dhar lagaga saaray. Who did that? It was military and dariskiisii iyo IRU kuwa la yiraahdo. So somebody aroortii intuu soo kacay dukaankiisii u socday, unexpected, saddex iyo odayaashoodii waxoodoo dhan la corner gareeyey.
That doesn't give them an upper hand. That shouldn't make you throw up.
Marka waa uga naxaysa adigu leesahay duminina.
It's a civil. I did not say that. When did I say that? You know, this thing that you guys are too is not good for you.
We're too extreme.
Calm yourself down.
You know what? We need to extreme because a lot of people, Mark, are too soft.
Listen, listen, listen.
So I have to be extreme.
You sound like they inay lagaa xoog badiyey, lagaa qaatay, upper hand lagaa haysto. No, that's waa petty weeyaan.
Walaal, aniga I have no sugar cane.
Inay military dad ha it is waa fact.
Aniga facts baan ka hadlaa. Fiiriya, aniga I don't come here emotional dadka inaa ilaaliyo. I cannot, walaal, dhegaysta. Runtan isku sheegaynaa.
Can I finish, walaalo?
Aniga no,
Let me finish. I don't know this back and forth ma garanayo. You finished, I listened to you.
Well, you're the one who come after me, walaal.
Just wait for a second.
What I was saying, you're the one who falanqaynaya waxaan dhahay. Mogta aniga dadka ma falanqeeyo waxay dhahaan. That's their opinion.
I know, but can I finish it? You know, if you're like this and you guys are not waiting, all emotional stuff, you're not going to reach anywhere. You're going to end up going back to the way you were. You need waa inaad haddaad sidan aad emotional u tihiin aad dadka aydanaan sugayn just sidoodii oo kalun baad u dhaqmaysaan. So dib u deg, dhegayso waxaan ku leeyahay. Waxaanaad leedahay waan matagayaa, waa laga xoog rag baa laga saaray, siduu hartida u seexdaa, side waa xaafad weeyaan. Xaafadana dad masaakiin ah oo aanan diyaar u ahayn waxbana baa inta loo yimi military wax dad dhisanayay 35 sano baa militarigoodii oo dhan intay soo kaxeeyeen in yar oo gacan ku tirisa, rag weliba oday buu ahaa, u xoog sheegtay. Inaaba siisidba maba ahaba aad tidhaahdid maxaa loo seexan waaye, maxaa adiga ceeb kugu tahay haddii iminka laba Ceergaabo laguma dagaalamin.
Ah, I'm back. Maxaa dhacay?
Ceergaabo meel lagu dagaalamay ma aha.
Okay, haye.
Intay Ceergaabo laguma dagaalamin, iyagaa dad maato ah oo masaakiin ah duqeeyey.
Harlis. Wixii hore eg maya Hadda maxaa weeyaan marka xalka raadinayna annaga? Muxuu yahay xalka adigu aragtid?
Anu halkan u arka waxa weeyaan the same as you, dhulka ha la dhigo.
Bas dee marka maxaa isku mid aan nahay?
Ha Maatadaynu ka hadlayno iyaga ma aha.
Oh my God.
Maatadan ka hadlaya waxa weeye dad masaakiin ah baa loo xoog sheegtay.
Oh my God, Harlis.
Ceergaabo weligeed layskuma dagaalin.
Okay, kuweena ka wadaa.
That's what I mean. You guys are not waiting. You're like too emotional into this. Maatada aan ka hadlayo waxay tiri gabadhu nin baa looga saaray meesha.
They know already inuu dagaal socdo, walaal.
Hartigu sidee u seexdaan waxan sidee u seexdaan.
Maxaa ayaga dhex dhigay meesha? Waa run. Dagaalka inuu dhacay way ogaayeen. Way sii joogaan weli without hope. Soo maaha?
But at that time may ogeyn.
Way ogaayeen.
Haddeertole maxay u fadhiyaan dheh.
Gooja Cadde laga soo baxay bay 2 sano laga joogo Gooja Cadde soo ogeen.
Maya, maalintaas markay dadka intay guryaha kasoo saaranayeen, maalintaa wixii dhacay ma xasuusataa? Militarigoodii dariskoodii waxoodii baa dadkii maatada ahaa ee hartiya meesha deganaa ku wada goobtay, guryihii baa loogu dhacay, bandow baa la saaray.
Sister, eeg, sister, fiiri. Way ogaayeen.
Waxaa lagu yiri Caano ilmaha yar caano uma soo gadan kartid.
Way ogaayeen.
Dan wiilashii yaryaraabaa galay, rag waaweyn iyo dagaal Ceergaaba kamuu dhicin oo Isaaq iyo Daarood iyo Isaaq iyo Harti ah dagaal kamuu dhicin. Iyagaa RUgoodii, militarigoodii, dariskii hebel iyo hebelay u yaqaaneen gunnimadooda dadkii intay guryaha ugu dhaceen iyo dukaamadii meelihii maatadii surwaalada ka saaray. Marka wuxuu mata kuu qabto waxay tahay in ay iyagu gunnimadaa sameeyeen ee in adiga lagaa xoog badiyey ma ahan.
Da ayaga ayaga ma xishoonayaan? Way adigu xishoonaysaa? Ayaga ma xishoon maayaan?
De ma xishoonaya anigu waxaan ku leeyahay do
Walaal, soo gabagabee. I need to
Isku meela u soconaa,
the same
respond
isku meel, Harlis.
thing.
since you came after me, I need to respond.
Ha, do the same thing. But laakiin ha ka dhigin that they had the upper hand.
Haddaba ha dhamayso, sug sax.
They did not have. It's a shame. They should be ashamed of it. They should be disgusted.
Ma shame garaynayaan? What are you gonna do? May shame garaynayaan?
And islaanta Kaasiya bay dhegaysteen oo ku yiri dadkii maatada ahaa ee masaakiinta dila.
Today bay joogaan, ma shame garaynayaan? Haye walaal, siina Harlis. Haye Harlis, qaado, dhameyso please, u daa Harlis ha dhameyso.
Maaragtay, so saddex bay isugu tageen, saddex dadkii shicibka ahaa, RUgoodii, booliiskoodii, militarigoodii baa dadkii masaakiinta ahaa, oday weyn buu hartay ka saarayeen.
Oh yeah, ergacaynaba wixii dhan bay ka hadlaysa. Okay, ha.
Disgusting. That's what's disgusting. The Ceergaabo wixii ka dhacay iyagay disgusting u tahay.
Dahi waa intaas ka wada iyaduba ma isfahmayn ninku intaas iyada ka dhigso kama tagaa. Yeah.
Exactly.
Okay.
But laakiin it wasn't because they had the upper hand. They do dagaalka muu dhicin Ceergaabo.
I never said they have upper hand, walaal. I never said that.
It has never happened. But waxaad tidhahdaa maxaa la sugayaa? Waa inaynu dhulka dhignaa. Waa.